Qisaduna waxay ku bilaabatay sidan soo socota. Nin taajira ayuu ahaa, Ilaahay ha noo caafiye eh. Halkan ayuu ka xanuunsaday qalbiga, xaalad adag ayuu galay. Nin taajira buu ahaa. Toos wuxuu u aaday waddanka la yidhahdo Ingiriiska, caasimadiisa London ayuu toos u aaday si halkaa camaliyad loogu soo sameeyo. Dhakhtarkii markuu tegay iyo weliba dhakhaatiir badan, maadaamuu ahaa nin lacag leh, dhakhaatiir badan ay iskugu yimaadeen. Waxaa loo sheegay inuu degdeg, yacni qaliin ama jiraaxa degdega inuu u baahan yahay qalbigiisu, si degdega waa in laguu qalo ayaa lagu yidhi. Caruurtiisibaa wuxuu ku yidhi, xaalkaygu suu noqon doono warkama haye eh, qalliinka inaan ka soo nabad kici doono iyo in kale ma aqaane, waddankeennii Masar waxbaa iga kala daadsane, bal aan ordo inta wakhtiga qalliinka aan la gaadhin. Kadibna wuxuu ku soo noqday meesha la yidhaahdo Masar, waddanka Masar ayuu ku soo noqday. Laa ilaaha ila Allah. Intuusa camaliyaadka gelin, gaar ahaan wuxuu yimid magaalada la yidhahdo Mansuura ayuu yimid. Wuxuu yidhi, waxaa jira nin saaxiibkaya oo meesha ku lahaa maktab, annaga xafiis baan dhahnaa. Xafiiskaa waxaa dhinacaa kaga dheganaa jazaar, hilible, dukaan hilible ah ayaa dhinaca kaga dheganaa. Aniga ninkii saaxiibkay ahaa oo sheekaysanayna ayaa indhahaygu waxay qabteen, buu yidhi, imra'a cajuusa, qof weyn oo dumar ah ayay indhahaygu qabteen. Macal asaf, bac bay gacanta ku wadatay, waxay aruursanaysay wixii qashinka lagu soo tuuray, lafahay aruursanaysay, xaydhay aruursanaysay, balaqay aruursanaysay, wax alla wixii ay dadku soo tuureen, acazakum Allah, bay gabadha aruursanaysay. Kama tegaynin hilib iyo laf iyo xaydh midna kamayna tegaynin. Si fiican baan daqaqtu nadar, buu yidhi, si fiican baan isha u geliyey, buu yidhi, si fiican baan ficiladeeda iyo waxay samaynaysa baan isha geliyey, buu yidhi. Waan ishay waayey, buu yidhi. Kadibna gabadhii ayaan aaday, markiiba su-aal toosa ayaan weydiiyey, xaalkaaga iiga waran baan idhi, buu yidhi. Waxay tidhi, lix gabdhood ayaan dhalay, muddo aad u dheerna hilib ma ana cunin, wax aan hilib ku gadannana ma aanu haysano. Markiiba wuxuu yidhi, ilinta ayaan ceshan waayey, buu yidhi, ilinta ayaa iga daadatay, buu yidhi. Kadibna ina keen baan idhi, buu yidhi. Ninkii hiliblaha ahaa, dukaankii hiliblaha ahaa ayaan wada gallay, buu yidhi. Ninkii hiliblaha waxaan ku idhi, buu yidhi, hooyadan ma aragtaa, asbuuc walba waa inaad 2 kiilo oo hiliba aada siiso, sanad iigu dhufaa idhi, buu yidhi. Anigu waan baxayaaye, waan tegayaaye, waan kuu qadimayaaye, sanad 2 kiilo oo hilib oo asbuuc walba ah iigu dhufa, buu yidhi. Calculatorka wuu iigu dhuftay, buu yidhi. Jeebkaygaan ka soo bixiyeyoo lacagtii ayaan siiyey, buu yidhi. Intaa markaa sameeyey, hooyadii lugahay ku fadhiisatay, jilbahay dhulka dhigatay, waxay bilowday inay gacmaha kor u taagayso oo marka ii ducaynayso sanad kaamila hilibkeed inay iigu ducaynayso ayuu bilowday. Ducadaa dhagahaygaan ku dhagaysanayay, buu yidhi, waa duco qalbiga ka soo go'day, waa duco qof kurbaysan oo kurbadii laga fayday ka soo go'day. Ducadii anigii bay qalbigayga taabatay, buu yidhi. Qalbigayga ayay saa u gilgishay, buu yidhi, ducadii. Akhiiran waan soo tegay, buu yidhi. Wa wallaahi Gurigayga intaana soo gaadhin, gabadh aan dhalay oo jaamacad dhigatabaa guriga isku ugu imaan doonaa buu yidhi. Intaana gurigayga soo gaadhin, ducadii maqbuul iyo aqbalkeedii waxaan ka dareemayay buu yidhi, qalbigayga ayaa ka dareemayay buu yidhi. Ilaa markaan gabadhaydii assalaamu calaykum idhi, intay wejigayga saa u fiirisay bay tiri, aabba, maanta maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, maxaad aragtaa? Wejigaaga farxad iyo caafimaad baan ka arkaa bay tiri. Wejigaaga caafimaad iyo farxad baan ka arkaa. Qisadii baan uga sheekeeyey buu yidhi. Intay farxaday oy oohin ku dartay ayay tidhi, aabe, saad oga farxisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkaagana ha nooga farxiyo. Oo iyadu hadday ku faraxday inaad wax siisay, annaga caafimaadkaagaa muhiim noo ah. Caafimaadkaaga kuwa ku farxa saad oga farxisay, kuwa caafimaadkaaga ku farxa Allaha naga dhigo, ayay gabadhii ay tiri. Wax yar kadibba waxaa la gaadhay buu yidhi waktigii aan safri lahaa, London aan aadi lahaa, iyo reerkaygii kale iyo dhakhaatiirtiiba isugaysa. London baa Ilaahay nabad igu gaadhsiiyey, mawcidkii iyo ballankii baa tegey, dhakhaatiirtii baa isu timi si la ii qalo. Waa nin maalqabeena, dhakhtarka ugu sarreeya weeye waxa lagu qalayo, lacagta ugu sarreysa weeye waxa laga qaatay. Cafwan, dhakhtarka ugu sarreeya weeye waxa lagu qalayo, lacagta ugu badan weeye waxa laga qaatay. Saa daraaddeed dhakhaatiir khubaro ah oo fara badan ayaa marka meesha iskugu imaanaysa. Qofka markii mar labaad la qalayo waa in baaritaankii lagu celiyaa. Baaritaankii markii lagu celiyey waxay bilaabeen inay isfiirfiirinayaan. Kombyuutarkii baa la eegaya, natiijadii baa la eegaya, asagii bay eegayaan, ayagii baa is eegaya. Mar asagii baa la eegaya, mar natiijadii bay fiirinayaan, mar ayagii baa isfiirinaya. Kadib maxaa dhacay? Su-aal bay weydiiyeen, waxay dhaheen, intii aad naga maqnayd maxaad samaysay? Maxaa nooga kaa dambeeyey? Wuxuu yidhi, intaan ilmeeyey fatadakartu ducaa alcajuuz, waxaan xusuustay buu yidhi, iina sawirantay buu yidhi, kaanamaa hadda inay hor fadhido, kaanamaa hadda inaan maqlayo hooyadii kawaanlaha hortiisa intay jilbaha dhigatay, gacmaha taagatay, ducaynaysay, ayaan kelimaadkii ay ku ducaynaysay iyo sawirkeedu siduu ah iyo wejigeeda waxa ka muuqday ayaa soo xusuustay buu yidhi. Axibaa'i fillah, qisadu tan keliya ma aha. Sadaqada raadka ay ku leedahay inaad bakhiil tahay haddana aada caafimaad Ilaahay ka rajaynayso isma keenayso. Labadan qiso, laba qiso oon xalay ka seexan waayo markaan horta idiin sheego, markaan dhegaystay mar labaad aan ka seexan kari waayo. Waxaan jeclaystay min baabi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaan naftayda la jeclahay inaan idinka idinla jeclaa daraaddeed baa idinku soo gudbiyey. Lacala Allah, waxaa laga yaabaa qof hadda meeshan ku jira oo xanuunkiisii la bixin waayey Inuu labadaa qiso intuu ka faa'iidaysto uu mid ka mida Kacbada u qasto, kadibna uu dhaho: "Yaa Malik, yaa Malik," uu dhaho, "yaa wallahi maa khayabta man qasadaka warajaak." Ama uu yidhaahdo: "Wallahi maa khayabta man qasadaka warajaak, yaa Maalik, yaa Maalik, wallahi maa khayabta man qasadaka warajaaka, yaa Maalik, boqorkeow, boqorkaygiiyow, yaa Maalik, maalik addunya waalaakhira, wallahi maa khibta man qasadaka warajaak." Wallaahi inaadan weligaa hoojinin qof kuu soo qastay, rajeeyey adiga raxmadaada, rajeeyey adiga caafimaadkaaga, qof adiga gacmaha kuu soo taagtay, qof adiga kuu soo qastay, wallaahi inaadan weligaa hoojinin. Ninkii ka warrama hadduu labadiisa lugood asmarku uu sheekha u sheekaynayo, waa nin dadka muxaadarada dhagaysanaya ka mid ah oo labadiisa lugood ku soconaya. Yaa Cabdallaah wa yaa amat Allah, annagaa gaabinayna, annagaan arjiga sidii loogu talagalay aan u qadimanaynin, innagaa qalbigeenna weli uusan daacad laba noqonin, annagaan Ilaahay si dhaba aan xawaa'ijta oola qastin. Laakiin siduu yidhi: "Yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka warajaaka." Qofka Ilaahay wax ka doonay, qofka Ilaahay u qastay, qofka Ilaahay naxariistiisa rajeeyey, weligii Ilaahay ma hoojinin subxaanahu wa tacaala. Aan Ilaahay u qasadno, oon Ilaahay xawaa'ijteenna aan u sheeganno, oo Ilaahay danaheenna aan u sheeganno. Bal u fiirsada ducadu raadka ay ku leedahay caafimaadka. Bal u fiirso ducadu raadka ay ku leedahay caafimaadka. Kelimadii ugu horreysay on halku dhegga aan ka dhignay wuxuu ahaa: "Uriidu an adhaba ila almaliki fii beyti." Waxaan doonayaa inaan boqorka gurigiisa aado oon halkaa ku soo baryo. Markii u dambaysay ee labadiisa lugood uu ku socdayna wuxuu yidhi: "Yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka warajaa'aka." Wallaahi inaadan weligaa hoojinin qofka kuu soo qastay ee naxariistaada rajeeyey. Ayuha alaxibatu fi llah, as'al Allaha jala fi calyaah biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu daro, naga mid dhigo kuwa ducadooda la aqbalo, kuwa arjigooda la aqbalo, kuwa samada codkooda samada laga yaqaano. Walaalayaalow, malaa'igta samada joogta, qofka Ilaahay in badan barya ee gacmaha u taagta, malaa'igtu marka dambe sawdkiisa ayay yaqaanaan. Markaasay waxay ku dhahaan: "Hebel waa la yaqaanaa sawdkiisa, in badan buuna soo gaadhay, in badan baan codkiisa maqalay, uu fuliya xawaa'ijtiisa, danihiisa u fuliya." Markaasaa xawaa'ijtaada iyo danahaaga laguu fulin. Laakiin markaadan Ilaahay in badan barinin, sawdkaagu sawd ghariiba buu ku noqon hayaa malaa'igta. Markaasna sawdkan muxuu ahaa? Qofkan weligii codkiisa madin soo gaadhay ayaa marka la isweydiiyaa. Marka walaalayaal, Ilaahay in badan aan barino subxaanahu wa tacaala. Taasi waa qisada koowaad oo aan jeclaa maanta inaan walaalayaal idinla wadaago. Qisada labaad baan u gudbayaa, oon haddaay isku yar qasay labada qiso, laakiin hadda marka dambe ayaan saxay, marka dambe een ku baraarugay baan dib u bilaabay. Qisadii dambaan hadda u diyaar garoobaynaa biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Gaadhsiiya walaalihiina kale sayna qisadan kale u dhaafin. Khayrka la wadaaga, dhaxalka nabiga saan u qaybsanno calayhi asalaatu wassalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Qisadan qisadii ka horeysay ducada iyo qofka muslimka caafimaadkiisa raadka ay ku reebto ayaan qisadii cajaa'ibka badnayd aan kaga waranay. Qisadana waxaa warinaya isla sheekhii Sheekh Maxamed Xasaan xafidahu llah, waa sheekh Masri ah weeye, xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan cinwaan ooga dhigaynaa taajartu maca Allah fashafaaniya Allahu caza wajal. Taajartu maca Allah fashafaaniya Allahu caza wajal. Ilaahay baan la beectamay. In Allaha ishtaraa min almu'miniin. Ilaahay baan la beectamay, Ilaahayna abaal wuxuu iga dhigay in uu i caafiyo. Qisadana waxaa weeye sadaqadu raadka ay ku leedahay caafimaadkeenna. Qisaduna waxay ku bilaabatay sidan soo socota. Nin taajira ayuu ahaa, Ilaahay aa noo caafiye eh.